Safaaraddii Soomaaliya xafiiskeedii magaalada Cadan oo aad adigu safiir u tahay, waxaa lagugu eedeeyey in aad safaaraddii bililiqeysatay. Arrinkaa ka waran, sidee wax u jiraan?
Arrintaasi ninkaasi uu sheegay waa wax kama jiraan. Anigu meeshaan 7 sanaan soo joogay, inaan wax ku biiriya mooye weligay waxna kama qaadan, waxna kama samayn. Mana ihin nin baahidaasi hayso ama dhibkaasi uu ummadda u geysanayo. Xoolahan aniga wixii aan geliyey oo aniga jeebkayga aan ka geliyene, dee waa waxaan waddankaygii iyo barmidkii waddankayga aan geliyey.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa haatan si toosa qadka teleefonka ee magaalada Cadan ugu jira safiirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan ama u fadhiyo dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye. Sacaadad safiir, soo dhawow.
Waa dhowahay Koronto, waa dhowahay adeer.
Sacaadad safiir, muuqaal baraha bulshada wareegayey waxaa socoto in safaaraddii Soomaaliya xafiiskeedii magaalada Cadan oo aad adigu safiir u tahay, waxaa lagugu eedeeyey in aad safaaraddii bililiqeysatay, misena aad eesiye iyo motooro, muuqaalo lasoo duubay si ay cad sheegayeen, muxuu ahaa, aad adigu la baxday oo qof ka mid a safaaraddana kugu eedeynaya. Bal arrinkaa ka waran, sidee wax u jiraan?
Horta waa dadka masaakiinta ah ee jooga Yemen ee la muraal jabiyey ama beenta loo sheegay. Runtii ayagu beenta way ay ka salgaareen, wayna ogaadeen xaaladda meesha ka jirto, way og yihiin. Runtiina ayagaaba iisoo diraya dhambaalo ah inay ka xun yihiin sifada laygula kacay iyo sifada uu ninkaan aan garanaynin uu kula kacay safaaraddii iyo shakhsiyaddii safaaraddu ay lahayd dalka Yemen. Tan labaad, arrintaasi ninkaasi uu sheegay waa wax kama jiraan. Anigu meeshaan 7 sanaan soo joogay, inaan wax ku biiriya mooye weligay waxna kama qaadan, waxna kama samayn. Mana ihin nin baahidaasi hayso ama dhibkaasi uu ummadda u geysanayo. Xoolahan aniga wixii aan geliyey oo aniga jeebkayga aan ka geliyene, dee waa waxaan waddankaygii iyo barmidkii waddankayga aan geliyey. Mana laga yaabo inaan ku saqajaamo ama aan ku farxumaano. Baahiba Ilaahayba ima gaarsiinba baahidaas, aniga uma qabo arrimaha noocaas oo ninkaasi ka hadlay. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa inay markhaati buuxda joogaan, ana aan hayo hadallo caddaynaya inaysan waxaasi wax ka jiraa aysan jirinin oo ay bayn abuur yihiin. Te markhaatiyaashiina waa ay joogaan, hadalladii caddeyntaana waa ay yaallaan, waxaana la wada taagi doonaa wasaaradda. Anigu noqon maayo nin kayri mas-uul ah, nin diblomaasi baan ahay, nin safiir baan ahay. Ma jecli waxyaabaha qaarkood iyo miidiyaha inaan dhex is istaago ama wax ka sheego, laakiin maadaama tan taleefonka aad igu soo qaaday adeer, waad mahadsan tahay, waana aan kaaga jawaabay. Waxaana waxba kama jiraan.
Waaye sacaad safir, sidee wax u jiraan marka muuqaalka meesha laga soo duubay? Sidee arrinku siduu ahaa?
Adeer macaane, aniga waxaan dalbay mukeyfyo. Mukeyfyadii aan dalbay waa la keenay, meeshii baa la geliyey. Markii la geliyey baa lacagta lagu heshiin waayey. Lacagta markii lagu heshiin waayey, nimankii mukeyfyadoodii waa la baxeen. Nin waardiye ah baa joogay waqtigaas xilligaasi. Wixii markii lala baxayne, mukeyfyadii kale banaanka ayaa looga tegey. Ninkii wuu qaaday, ma uusan qaadin karin keligiis. Wuxuu geliyey qol oo macnaha silig leh oo alaabta la geliyo. Qolkiibuu dhex dhigay. Nin kale oo safaaradda ka tirsan baa hal xaba kor saartay oo qolkiisii gashtay. Motoorkiina meeshiisuu ku jiraa oo anaaba soo iibiyeyba. Sidaan usoo iibiyey waa cusub yahay, sidaan usoo iibiyo meesha u yaallaa.
Waa gartay. Hadallada waxaa ka mid ahaa motoorka
iyo wax laga samaystay midna ma jirto.
Motoorka waxaa ka mid ah hadallada muuqaalka ku jira inay hay-adda bixisay.
Ma wax hay-ad ah oo ay motoor bixisa ma jirto. Motoorka xafiiskan yaalla oo safaaradda yaalla iyo xafiiska kale oo loo furay dib u celinta, labada motoor ba anigaa gacanteeda kusoo iibiyey.
Waayahay.
Anigaa iskale oo soo iibiyey, xoolahayga kusoo iibiyey, ma ahan wax dowladi leedahay. Laakiin aniga wixii shalay safaaraddan usoo iibiyey kama qaadanin, waana u daayey, meeshaan uga soo tegey, lagamana yaabo inaan ka qaato.
Waayahay, sarkaalka muuqaalka duubay iyo adigu wax khilaaf oo hore oo idin dhexeeyaa jira oo ay wasaaradda arrimaha dibadda ogeyn?
Adeer, waa jiraan khilaafaad hore oo intuu hore u yimid oo loo soo bedelay buu wuxuu nala jooga 2 isbuuc, 2 sano asoo ka maqan baan warqad ka qoran iri ninkaa 2 sano ayuu waddanka ka uu safaaraddii ka maqan yahay, mushaharna uu ku qaadanaya, xoolahana waxaa wanaagsan aad shaqaysanaysid inaad xalaal ku shaqaysatid. Markaan wasaaraddii u sheegay buu ninkaan taleefonka iisoo diray, buu yidhi anoo ku-xigeenna baan ku imaan, markaas baana baranaysaa.
Arrintaana dad baa ka dambeeya ninkan in ani laigu soo qoro oo problemkan iyo dhibaatadan aan marno. Dee taasna markaan dowladda u taga unbaa ka wada xisaabtamaynaa.
Waayahay, Sacaad Safir, waxaad safiir ka tahay dalka ugu faqiirsan Bariga Dhexe oo ah dalka Yemen, oo ay ku nool yihiin qaxooti Soomaali oo aada u badan. Bal ka waran dadka Soomaalida ee ku nool dalkaasi Yemen, maxaad u qabataan?
Adeer, waxaan u qabanaa service badanan u qabanaa, waxyaabo badanaa loo qabtaa. Dib celintaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kacelinta dhibaatooyinka loo geysanayo, ama dhinaca dowladeed ha ahaato, ama ayaga ha isku ahaato, ama shacbiyad kale ha ugu imaato, taas oo aan habeen iyo maalin aan u taagnaa shaqadeeda.
Waa gartay.
Wayna og yihiin dadka reer Yemen inta aan u soo qabtay iyo inta aan la maray iyo inaanan ogolayn qof Soomaali ah inuu xabsi dheedheel isaga dhex jiifo.
Waayahay, dalka dagaalo ayaa ka jiray muddo dheer, bal dagaaladaasi sidee Soomaalidu u saameeyeen?
Adeerow, waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhaawacmay, laakiin alxamdulilah intii ka bogsatayna waa ka bogsootay oo waa la tacaalnay, alxamdulilah. Hadda un kolleyba dadkii shalay siday ahaayeen markaan u imaanayay iyo maanta laba laba labay kala yihiin.
Waa gartay. Marka hadda dib u celintii qaxootiga Soomaalida ee aad dalka Soomaaliya dib ugu soo celin jirteen adinka iyo hay-adda UNHCR, arrimo joogsatay mise weli way socotaa?
Adeer macaane, gagaabsi un bay noqotay, laakiin way socotaa weli. Waxaan rajaynahayaa inay sii socoto, inkastoo waxyaabo badan ay iska bedeleen, laakiin waa ay socotaa shaqadii, weli waa ay socotaa oo sanadkii 1500 baa la soo celiyaa.
Waa hagaagkaasi. Wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u fadhiya dalka Yemen, Cabdulaahi Xaashi Shuuriye, oo isagoo ku sugan magaalada Cadan qadka teleefonka igu warramayay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Sacaad Safiir.
Waad mahadsantahay, adeer macaan. Thank you very much.